Reer Maakhar laba ergo baa laga diray. Midi waa tan maanta dastuurka qoraysa, soo gebagabaynaysa. Midna waxay ahayd tii Puntland wax ka dhisatay oo Garoowe loo diray. Qoladiinnii Garoowe hore u tagtay oo Maakhar metelaysay, ilaa Laasqoray, ilaa Yubbe, ilaa Ceergaab, ilaa Nugaal metelaysay oo Maakhar ka socotay oo ergadaa inoo ka qayb gashay, markii aad ragga la gorgortateen oo ergada anna idinku wakiil naga ahaydeen, xildhibaanada aad noo hesheen waa garanaysaan oo sagaal bay ahaayeen. Waxaan ahay reer Maakhar. Qoladii Maakhar oo aanu ergadeeda aanu ka nimi, waddankii kaga nimi baan la hadlayaa. Marka hore waan idin salaamayaa. Marka xiga, halka dawlad baa lagu dhisayaa, ergadii idin metelaysana waa annaga. Haddii aanu Laascaanoo tagnayna si fiican baa naloo soo dhoweeyey. Maantana waa gebagabadii. Waxaan leenahay aad baanu ugu mahad celinaynaa dadka magaalada Laascaanood jooga siday martida faraha badan u soo dhoweeyeen, say u qaabileen, wejigooda farxadda ka muuqata. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Qodobka kale, reer Maakhar laba ergo baa laga diray. Midi waa tan maanta dastuurka qoraysa, soo gebagabaynaysa. Midna waxay ahayd tii Puntland wax ka dhisatay oo Garoowe loo diray. Qoladiinnii Garoowe hore u tagtay oo Maakhar metelaysay, ilaa Laasqoray, ilaa Yubbe, ilaa Ceergaab, ilaa Nugaal metelaysay oo Maakhar ka socotay oo ergadaa inoo ka qayb gashay, markii aad ragga la gorgortateen oo ergada anna idinku wakiil naga ahaydeen, xildhibaanada aad noo hesheen waa garanaysaan oo sagaal bay ahaayeen. Sagaalkii ergey waxaa ka dambeeyey laba wasiir oo midna aanu ee ahayn, mid xanaanada xoolaha lagu qoraa, midna cayaaraha baa laygu yidhi. Horta orgadiinnii hore taasa ay ahayd. Annaga halkaa laga sheegi doonaa wixii aad xaq ugu lahaydeen oo aanu idiin doodnay, sidii aanu rag wax ula qaybsannay. Dowladda aanu idiin keeni doonno waa mid ilaa meesha la yidhaahdo Buuhoodle ilaa Laasqoray dowladdii isku xidhi lahayd baarlamaankeedii baa hadda la qaybsanaya, dastuurkeediina maanta la ansixinayaa. Dowladdaasaa u qaabili lahaydeen baa laydinka rabaa sida qolada Laasqaanood u qaabishay. Anigu intaan u holladay intaa weeye. Halka hawsha laga wado waa hawl aanu ku qanacsannahay, waa hawl masiiri ah. Cidda waddaana waa cid khabiiraa weeye. Cidda ergada ah, ergada waad maqasheen, erge isleeg baa la saaray, waa ay faalloodeen. Dastuurkana khuburaa loo saaray, khuburada culimaa ka mida, dadkii waxaan yiqiin baa ka mida. Haddaannu ansixinaynaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa hawsha dowladdeenna. Marka hore Ilaahay ha barakeeyo, marka xiga Ilaahay hayna ku anfaco. Dahabka laga guranayo buurta iyo badda kalluunka laga guranayo inuu dowlad u helnay. Reer Maakharow, dowladda tanu nimanakanu waa dhinteen. Hadda waxaan daawaday sawirkii dagaalladu markay socdeen. Waxaan arkay, wallaahi markaan daawaday naxdin baan u baktiyey. Gabadha gurigeedii jooga oo madfaca inta lagu dhuftay, ilmihii ay gacanta ku haysay uu dhintay, kii ay Ilaahay badbaadiyey, kii ay dhinaca ku haysay, odaygeedii oo dagaalamayaana telefoonka loo diray. Barnaamijkaasay iyagu soo mareen. Innagoo aan dagaalamayn baynu dowladnimo hellay ee sidaa mahad Ilaahay ugu celiya. Hadalkaa waxaan ku soo gebagabaynayaa dowladda federaalka ah waanu idinku mahad celinaynaa ixtiraafkiinna, sidaad hawsha noola haysaan. Isteedka inta ka dhiman soo buuxiyaad tidhaahdeen, waannu soo buuxinnay. Deg deg noo ixtiraafa si aanu howlaha iyaga u qabsanno.